Adar gacali. Salow inaader. Meeshii khamrada maaragta Ilaahay baa na siiyey, dhaxal siiyey. 200 oo Soomaaliya geli jirtay maalintii. 21 dukaan insha Allah. Qofkii dukaama waa weyn rabane, laba qol, saddex qol, wuxuu rabo isku furan karaa, laakiin waa 21 dukaan baa ka soo baxaysa insha Allah, waana qiimo jaban. Qol ba u baahan yaa sharashara ma soo bixiya? Waayo waayo walaalana fulay. Akhyaarta sharafta lahay, kusoo dhawaada Xaaji Dabacsar. Waa rugta ganacsiga ee Xaaji Dabacsar Commercial Center oo ku tagaala bartamaha magaalada Columbus. Waa 2271 Morse Road, Columbus, 2275 Morse Road, Columbus, Ohio. Zip codeku waa 43224, 43229. Waa Morse Road, waa waddada ugu mashquulsan magaalada Columbus ee carigaasi Maraykanka. Ku soo dhawow, lagaama xigo halka kan. Dhammaan ummadda Soomaali weyn, qof, qoys, cid laga xiga ma leh. Hadar gacaliya, ku soo dhawow rugta ganacsiga ee maskiinka Alle. Waa 614-316-6075. Soo wac nambarkaas, adar gacaliya, yaa lagaama xigo. Xaaji Dabacsar Commercial Center Inc waa coming soon. Waa mall cusub oo dhowaan la furayo, waa mall cusub oo la furayo insha Allahu tacala dhowaan. Ku soo dhawow, new mall is coming. Adeer gacaliye, lagaama xiga, ku soo dhawow Xaaji Dabacsar Commercial Center iyo magaalada Columbus. Waa rugtii ganacsiga ee Columbus laga furay ee gobolkaasi Ohio. 1998 ayaa la furay dhismaha kan. Waa rugtii ganacsiga ugu horreeyey. Waa meesha ugu badana Soomaalidu ay isugu timaado. Waa meesha ay ku yaallaan xawaaladihii iyo weliba makhaayadii caalamiga, iyo weliba hamoogaan Masjid Alqur'aan Wasunna ayaa ku yaalla, Masjid Alqur'aan Wasunna and Islamic Society of Ohio ayaa isaguna ku yaalla oo dhowaan la furi doona, Masjid Alqur'aan Wasunna and Islamic Society of Ohio. Halka kan Allah ayaana dhexal siiyey. Waa goobtii khamrada. 200 oo Soomaaliya ayaa geli jirtay maalintii, laakiin maskiinka Alle Ilaahay wax ka khayr badan buu ugu beddelay. $4,000 ayuu kirada ahayd inuu ka qaato labadii sano oo ugu dambaysay, laakiin maskiinka Alle, man taraka shay'an lilaahi cawadahu Allahu shay'an khayran minhu. Allah subxaanahu wa tacaala dartiis qofkii uga taga, Ilaahay wax ka khayr badan buu ugu beddelaa. Ku soo dhowow, taasaa Alle noogu beddelay. Wa awrathakum ardahum wa diyaarahum wa amwaalahum wa ardan lam tada'uuha wa kaana Allahu calaa kulli shayin qadiira. Allah ayaan dhaxal siiyey dhulkoodii iyo hantidoodii iyo maalkoodii iyo xoolahoodii, annagoon wax xadin, wax boobin, tuuganimo samayn, waxba khayaamin. Masjidkii Ilaahayni, maskiinka Alle wuxuu Ilaahay uu awood u siiyey inuu soo dhiciyo masaajidkii lagu daawanayey oo lagu fiirsanayey, iyadoo caawa masaajidkuna dhulkiisaas qaybtiisaas uu degan yahay, iskana leeyahay. Haddaba ummadda Soomaaliyeeday, halka kan waa mucjisa ka dhacday. Wax Ilaahay wata ayaa ka dhacay meesha tan, mucjisa ka dhacday halka kan. Waxaa iska lahaa nin Yuhuudiya oo milyaneer ah. Maantay saad ogsoon tihiinba waxaa dhintay ninka adduunka ugu taajirsanaan jiray, inkasta oo la yidhahdo Bill Gates. Aabbihiis ayaa dhintay, aabbihiis ayaa dhintay. Muxuu ka tegey? Xoolihii gadaal buu uga tegey, waa ka tegey xoolihii. Bill Gates odaga laftigiisaa la odhan jiray, odaga xoolihii waa ka tegey. Yaa salaam, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wiilku magaca uu watay Bill Gates odagaa la odhan jiray, odagii waa tegey. Lacagtii maxay taraysaa? Hadal gaali, waa ku salaamay, waa gabdhihii Soomaaliyeed oo isalaamay. Adeer gacaliye, sartaan nin injineer ayaan weydiiyey, waxaan idhi meeqa sana ayay sii dhisnaan kartaa? Wuxuu yidhi 500 oo sano, 500 oo sano. Adeer gacaliye, 50 iyo dhowr baan jiraa, eenay mawmati baa dhiban karaa, laakiin sharaf maxaa ayaa maanta baydkii Ilaahay wakaas, wakaa baydkii Ilaahay Soomaaliyey. Meeshaan Ilaahay dhaxal siiyey iyo masaajidkii waxaa la yidhi milyan iyo dheeraad qaado cash. No masjid is not for sale, it's not for sale. Weligeed masaajid bay ahaanaysaa. Waxaan isku dayay meeshaan laftigeeda inaan masaajid ka dhigo. Ilaahay baa markhaati ka ah. Xoolo ma haysto, parking ma hayo, waa awoodi waaye, laakiin innama alacmaalu binniyaat. Tan weyn oo ilaa 800 oo qof ay ku tukan karto ayaa rabay masaajid inaan ka dhigo, waa ii noqon weyday. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Calaa kullin, Masaajidkiina dhowaan ayaa la furaya, insha Allahu tabaaraka wa tacala. Ku soo dhowow Xaaji Dabacasar Commercial Center. Waa rugta ganacsiga ee magaalada Columbus ee Xaaji Dabacasar. Ku soo dhowow, lagaama xigo. Qof, qoys, qabiil, cid laga xiga ma leh. Shuruudda kaliya haddaad oofisid, la soo xiriir telefonka 614-316-6075. Yaa lagaaga dheerayn. Waa faras magaalihii magaalada, waa goobta ugu mashquulsan, waa goobta ugu mashquulsan, waa waddada gobolka Ohio ugu mashquulsan, waa Morse Road. Adeer gacaliya, ma aha meel kire ah ama Soomaalida waa ma doorta, waxay ku waalata mall, markaasay xagga u yaacayaan Morse, xagga u yaacayaan. Adeer, kiro 30,000, 40,000 maxaad ku falaysaa? Kanaa kuu jooga oo nin muslima leeyahay, nin muslima iskale. Adeer gacaliye, maxaa kugu wata 30,000 oo kire ah? I don't think 30,000 oo kire ah markaad bixisid oo doolar. Bal fiiri, 30,000 oo kire ah Soomaali bixinaya. Maxaa kugu wata, adeer uga caliy? 20,000-na lagaaga qaata biyihii iyo korontadii iyo expenseskii ay kaaga baxaan. Ku soo dhawaada, adeer gacali. 20, 50,000 waa 600,000. 600,000 10 sana meeqa sanood baad ku gadan kartaa, adeer gacali? Xoolahaasna waxaad rabtaa ummadda Soomaaliya inaad ka qaadid, habrahan masaakiinta inaad ka qaadid baad rabtaa. Maxaa kuu wata, adeer uga cali? Ummadda Soomaaliyeed ee wakhtigaas ka luminina, meeshaan soo deg, weligaa lagaa saari maayo. Adeer, nin muslimaa iska leh, masaajidkii baa kugu yaalla, makhaayadihii baa kugu yaalla. Ya salaam, ya soo dhawaad, adeer gacali. Og salaam walaala gacali, waa la furaya dhawaa. Sheekh, soo dhawow. Yaa kaa xiga, sheekh? Lagaama xigo. Soo wac, sheekh. Lagaama xiga, sheekh. Hadhowtay ku dhihi doonaan haddii laa kudbaa miskiinka alla, miskiinka alla qabyaalad ma yaqaano. Meeshaan haddeerba lagaama xigo. Hadhow hay dhihin waa layga hiliye iyo lagaama xigo. Xaaji Dabacsar, rugta ganacsiga ee Xaaji Dabacsar qabyaalad kuma dhisna, lagaama xigo. Boosaska hadda durbo waxaa qabsaday Isaaq baa qabsaday, Ogaadeen baa qabsaday, Hawiyaa qabsaday, Mareexaan baa qabsaday, Jarteen baa qabsaday, Tunni iyo Reexamar baa qabsaday, waxaa qabsaday Dhulbahantaa qabsaday. Qabiil cid aan meeshaan, Raxweyn baa qabsatay, cid aan meeshaan soo degin ma jirto. Dir baa qabsatay. Adeer gacaliya, yaa lagaa soo dheeraynin. Waa gebagebo, waa gebagebo, yaa lagaa soo dheeraynin. Ku soo dhowow, waa mallka xalaasha ah ee Xaaji Dabacasar Commercial Center. Ku soo dhowow, adeer gacaliye. Waxaan dhallinyarada u sheegayaa iyo Soomaali weyn, Facebook iyo social media waan ku habsaamay. Waxaan Facebook soo galay 2009. Adduun iyo aakhiraba waad ku habsaamaysaan, Soomaaliyey, adduun iyo aakhiraba. Facebook margooniya isticmaal, waxbarasho u kala, ganacsi u kala, tacliin u kala. Anigu tacliintii waa bilaabay, masterkiina insha Allah, technologygiina waa bilaabay, masterkiina waa bilaabaya insha Allahu tacaala. Magister miyaa waa ficil, magister, master degree, doctoradana waa ku xijinaya insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay waqtigiina ka faa'iidaysta waqtigaaga. Dad waxaa Facebook iyo social media waxaa u badan dad ku qaraabta oo arsaaq ka raadsada Facebook, ama dawlad ha uga raadsado, ama YouTube ha uga raadsado, ama ganacsato ha baado. Dad nolosha ka dhacay yaa wararka idiin lalaya, been iyo tuuganimo iyo khiyaano iyo isku dir iyo xaaraan iyo meel balaaya taalla iyo qabyaalad. Qof yahow, wiil yahow, gabar yahay, reer hebel kuma biilaayaan, aakhirana wax kuma tarayaan, hooyadaana ma biilaan, aabbahaana ma biilaan. Ka har, ka har ummaddan Soomaaliyeed. Fitnaa dhex taalla. Ilaahayow nabad dhex dhigdha bes. Ka dhex bax, ka dhex bax, ha dhex gelin, ka dhex bax, ha u kala hiilin. U ducee, u ducee, Ilaahu nabad dhex dhig. Carruurtaada badbaadso, oo naftaada badbaadso, oo qoyskaaga badbaadso, oo aabbaha iyo hooyadaa badbaadso, oo walaalaha badbaadso, oo adeerada iyo eedooyinka iyo abtiyaalka iyo habaryaraha badbaadso, oo ayaydaa badbaadso, oo intay dhaleen iyo intii la dhalatay badbaadso, oo ehel iyo qaraabo badbaadso, oo muslimiinta badbaadso, oo Soomaali weyn badbaadso. Ummadda Ilaahay anfac. Haddaadan ummadda Ilaahay anfacaynin, adeero, afkaaga xidho, carar bannaanka, carar, carar, carar. Nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina asaciida laman junniba alfitan, ina asaciida laman junniba alfitan, ina asaciida laman junniba alfitan, walaman iska jir, walaman ibtuliya fasabara fawaahaa. Waxaa liibaanay qofkii Ilaahay fitno ka dheereeyo.
Waxaa liibaanay qofkii Ilaahay fidno ka dheereeyo. War timihii baa nagu caddaaday Facebook iyo social media. Bal arka Soomaaliyey, Ilaahay baan idinku dhaarshay, wiil yaroo kaala iska aragaana saan ku noqday. Arka Facebook iyo balaayadiisa iyo qurunkiisa. War waxaan wakhtigiina ha ku luminina, Soomaaliyey. Qur-aanka Ilaahay akhrista, wax akhrista, ilmihiinna waxbara, tacliin gala. Waxaan aad la fadhiisanaysaan oo dhegaysanaysaan waa qurun iyo bakti, bakti weeye. Dadkii nolosha ka dhacay, ka dhacay, in allaale intii nolosha ka dhacayday baa ku jirta. Soo dhow walaalle, ku soo dhow walaalle. Xaaji Dabcsar Commercial Center, mall cusub baa la furayaa. Ku soo dhawaada walaalle, Xaaji Dabcsar Commercial Center lagama xigo. Ku soo dhawow, welcome Xaaji Dabcsar Commercial Center, ku soo dhawow. Waa gabdhaheeni, soo dhawaada. Xayisiya, maasha Allah, xayisiya walaala, gaarsiiya Soomaali weyn, gaarsiiya. Maasha Allah, maasha Allah. Waa gabdhaheennii oo xayisiinaya mallka Xaaji Dabcsar Commercial Center. Ku soo dhawaada dargacli, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Soomaali weyn, ku soo dhawow, ku soo dhawow Xaaji Dabcsar Commercial Center. Waa gabdhaheennii, waa soo dhawaada Soomaali weyn. Awal waa la ila'aa, meelaan jiro waa la la'aa, marka hadda saldhig baan yeeshay, insha Allahu tacaala. Marka walaalayaal, waxaan idinkula dardaarmay Ilaahay dartiis. Aniguna waxaan idiin soo gudbin doonaa, insha Allahu tacaala, barnaamijyo iyo talooyin wax qiimo leh, wax qiimo leh aad iga sugaysaan, wax qiimo leh, wax qiimo leh baad iga sugaysaan. Madaxweyne ma u sharaxan tahay Xaydar? Ah, waa sharaxna, insha Allahu tacaala. Wax qiimo leh aad iga sugaysaan, Soomaaliyey. Waxaad iga sugaysaan barnaamij kooban oo qiimo leh, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, xan iyo cay iyo edabdarro iyo saqajaannimo iyo ciyaal suqnimo iyo maalaayacni iyo waxay tiri iyo waxaa la yidhi iyo durbaan, durbaan qabiil inaan garaaco, bug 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 bug, ma garaaci karo. Ilaahay baa ileh, waa cirrayst. Intaa ka badan durbaan ma garaaci karo. Ilaahay baa ileh intaa ka badan. Astakfir Allah alcadiim, Ilaahu toobo. Ilaahay baa ileh. Inkastoo aanan weligay dhihin waxa la dilo ama waxa la dhaawaco, laakiin haddana fitnadaas waan ku dhex jirin. Muslimkii aan u gafayey, qof iyo qoys, cafis baan weydiisanayaa. Dir iyo Daarood, Hawiye, Raxanweyn, Isaaq, cid kasta oo Soomaaliyeed, Jareer, Jileecan, Farciise, cid kasta oo Soomaaliyeed, qof iyo qoys, culummo iyo caamo, qof kasta oo aan u gafay cafis baan weydiisanaya. Soomaali weyn, walaalayaal, waan salaam. Adeer macaan, waan salaam, insha Allah.
Halgan baad ku jirtaa, halgan.
Maasha adeer, soo dhawaada, iska jir gaariga. Walaalayaal, cafa alleeyi masaabax, hawlihiinnii waa ka baxay. Durbaan ma garaaci karo, weliba durbaan qabiil ma garaaci karo. Ilaahay baan uga toobad keenay. Astakfiru Allah alcadiim wa atuubu ilayh, astakfiru Allah alcadiim wa atuubu ilayh, astakfiru Allah alcadiim wa atuubu ilayh. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Timaha madoobee ma madoobeynhayo. Ragga madoobeeya, ragga madoobeeya u sheega, anu ma madoobeynhayo. Timahaa saasay igu caddaanayaan, waa calaamad, waa diyaar. Waqad andaradka shay, war cirradu waa digniin. Waqad andaradka shay, war cirradu waa digniin, waa dhowdahay weeye. War waa dhowdahay, maskiinka Allow, waroo istikfaarso, war toobadkeen adeer. Wajaa'akum annadiir, digniin weeye waxa kan cirrada tan aad u jeedid. War qabrigaagii baa dhow. War adduunkan lagu waari mahayo. War kuwii sarahan dhistay wallaahi waa dhinteen. Odagii sartaan lahaa oo igula dagaalamayey waa dhintay, waa dhintay. Markaasaa la gubay oo dambas laga dhigay. Meel halkaanu yaallaa asagoo dambas. Waa ninkii sartaan lahaa oo lacagta naga qaadan jiray. Gabadhiisi dhihi jirtay anaa dhaxlaaya way ka hor dhimatay. Wiilkiisi baa dhaxlay, asagiina waxaa la yidhi war meeshaana ku baktina, maskiinkaa la ka har baa la yidhi. Bannaanku iga mara, waa isdhiibi. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah. Ilaahay baa awood leh, Allah baa weyn, ninkii aamina awood leh. Isku xidh Allah. Yes, you can. Wax walba waa suurtagal, wax walba, everything is possible. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Allah is able to do everything. Ilaahay wax kasta waa awooda. Dardaarankayga ugu dambeeya waan ka tegayaa. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, ha ku habsaamin baraha bulshada. Maalaa yacni, xan, been, isku diri, qabyaalad, khashaabiir, gaalnimo, naclad, bakti, qurmuun, dad nolosha ka dhacay.
La tartan dadka ah successful. Carabtu waxay tiraa: "جاور السعداء تسعد." Surround yourself with successful people so you become successful. Ku hareeree naftaada, la daris dadka guusha gaaray si aad u guulaysatid. La saaxiib dadka nolosha guul ka gaaray, dadka diinta aakhira xagga guusha ka gaaray, dadka saalixiinta, dadka cibaadada badan, gabdhaha xishooda, gabdhaha maaragtay Ilaahay ka baqa, wiilasha Ilaahay ka baqa, akhyaarta sharafta leh. Dadkaa la saaxiib, dadka guusha gaaray, mid adduunya iyo mid aakhiraba. Waxaa dhintay oo wada qurunka oo alkoolaystayaalka oo nolosha ka dhacay ka har, ha dhegaysan. Haddaad iga maqashid wax quruna, xan, been, isku dir, balaayo, aafo, isoo waani, isoo wacdi. Like-da aad ii saartay la noqo, la noqo. Anaa kule: ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Ha ii share garayni dembi iyo xasarad. Laakiin insha Allahu inta nolosha iga hartay barnaamijyo xiise badan. Iminkana waa miskiinka Alle oo kule ku soo dhawow. Waa Xaaji Dabcsar Commercial Center, waa mallka caalamiga ee Xaaji Dabcsar, waa rugta ganacsiga ee Xaaji Dabcsar, waa magaalada Columbus, waa waddada ugu mashquulsan magaalada Columbus. Lagaama xigo, ku soo dhawow, yuusan kaa buuxsamin. Waa mallka caalamiga Xaaji Dabcsar, maasha Allah, laa quwata illa billah. Xaaji Dabcsar Commercial Center, adeergacali, lagaama xigo. Coming soon, waa mall cusub oo la furayo dhowaan. Koo soo dhawow adeergacaliya, waa dalka Maraykanka. Koo soo dhawow, lagaama xigo, lagaama xigo adeergacali, ku soo dhawow, koo soo dhawow, lagaama xigo, koo soo dhawow, ku soo dhawow, lagaama xigo adeergacali. Xaaji Dabcsar Commercial Center, ku soo dhawow. Ya salaam, ya salaam. Salaamu calaykum. Adeer, mall baa laga furaya halkan. Adeer, mall baa laga furaya halkan, soo ma aragti? Xaaji Dabcsar Commercial, soo ma aragti? Soo ma aragti? Soo dhawaada, lagaama xigo. Iska jir gaarigaas. Ku soo dhawow, ku soo dhawow, ku soo dhawow Xaaji Dabcsar Commercial Center, reer Columbus, Ohio, America. Ku soo dhawow, ku soo dhawow Xaaji Dabcsar Commercial Center. Lagaama xigo, lagaama xigo, cidna kaama xigta adeergacday. Ku soo rugta ganacsiga Xaaji Dabcsar. Ya salaam, ya salaam. Hadduu kaa buuxsamo aniga hay eedeynayn. Ku soo dhawow, haddeertaan bayuusan kaa buuxsamin, lagaama xigo. Ku soo dhawow Xaaji Dabcsar Commercial Center. Adeer, mall baa laga furaya, ku soo dhawow. Ya la furmaya insha Allahu tacala. Ku soo dhawow, ku soo dhawaada, ku soo dhawaada, ku soo dhawaada Soomaali weyn, ku soo dhawaada Soomaali weyn. Xaaji Dabcsar Commercial Center, ku soo dhawow adeer gaali. Soomaaliya dhan ay u qosliyeen ilaahu Soomaalida. Adeer gaali, ku soo dhawaada, ku soo dhawaada Soomaali, Soomaali weyn, ku soo dhawaada Xaaji Dabcsar Commercial Center, rugta ganacsiga Soomaali weyn. Laa ilaaha ilaa wadaa weyn rabbiyow. Ugaas waa ku salaamay. Ku soo dhawow, ku soo dhawow, ku soo dhawow oo ku soo dhawow rugta ganacsiga Xaaji Dabcsar, ku soo dhawow, lagaama xiga adeer gaali. Waxaa weeye magaaladii Columbus. Horta aan idiin sheekeeya Soomaaliyey, magaaladii Columbus meel la istaaga male, ciriiri bay noqotay. Waxay ku socotaa sidii New York oo kale. New York boos yar lagama helayo, boos yar, ciriiri. Soomaalida marka dhulkiiba ku yaacda. 20 sano maahana, dhowr iyo 20 sano ay magaaladan degan yihiin. Hadday Soomaalidii marka dhulka ku yaacday oo dhul gadasho iyo business iyo wax horle iyo adduunya ku yaacday. Marka waxa Ilaahay mahadis iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh walaalayaal. Xeeladna ma lihin, quwadna ma lihin. Waxaan kaloo idinkugu bishaaraynayaa masaajidkiina walaalayaal waan furayaa insha Allahu tacaala. Dad badan oo Soomaaliyeed baan halkan uga naseexaynaya oo walaalahaya oo dacaayad iyo rakhiisa meel meel la taagan. Masaajidka Ilaahay maanta dhulkii Ilaahay baa iska leh. Maantay maskiinka Alle ayaa Ilaahay dhaxal siiyey. Weligeedna masaajid bay ahaanaysaa insha Allahu tacaala. Wataa halkaas ku yaalla, qaybta xaggaa fogowey, qaybtaas fogowey mallka all the way down Dahabshiiliyuu ka shisheeya, tabtiisa weeye. Maanta Ilaahay wuxuu masaajidkaas iyo dhulkaas Soomaalidu maanta leedahay, Ilaahay awooddiisa yaa weyn yaan ku helnay. Uma walaalayaal, jees jeeskii lagu jees jeesi jiray waa xasuustaan 7 sano aan gaari dhex seexanayay, aan ordaayay. I never give up, because you're not failure until you give up. Maada guuldarraysan ilaa aad isdhiibtid. Maalintaa isdhiibtid, you are failure. Adeer Gacali, ya salaam, ku soo dhawow Xaaji Dabcasar Commercial Center, mallka caalamiga. Adeer Gacali, ku soo dhawow, lagaama xigo. Soo dhawaada, soo dhawaada adeer Gacali, haa, soo dhawaada adeer Gacali, lagaama xigo. Maasha Allah. Waxa weeyaan marka walaalayaal, Qofka ummadda waxtarka u leh waa la dhiirigeliyaa, lama cuno, tafaha laguma dhego. Masaajidku club buu ahaan jiray, club buu ahaan jiray, club ayuu ahaan jiray. Masaajid baan u beddelay. Ilaa hadda calaamaddii clubka waa ku dheganta, ilaa iyo hadda, ilaa iyo hadda calaamaddii clubka waa ku dheganta. Talow halkaan ma ka arkaa? Ilaa hadda waa ku dheganta, waa idin tusaya. War maad alxamdu lilaahi tirahdaan, walaalayaal? Ilaahu kaa ajarsii maad tiraahdaa? Maxaa igu jeesjees masaajidkii? Kan waa Dahabshiil. Masaajidka waa kaasa, haddaan u socdaa. Bal yaa beddelay? Yaa tillaabo ka qaatay? Hal tillaabo yaa ka qaatay? Masaajidka waa kana, halkaanu ka bilowdaa masaajidka, halkaanu ka bilowdaa, halkaan. Dhismaha ugu weyn waa masaajidka. Halkaan aan ka tusaya, walaalayaal, club buu ahaan jiray. Club 614, soo ma jeedaan? Club 614 waa ka halkaa ku yaalla. Club 614 waa clubkii uu ahaan jiray. Halkan calaamadaasay ku ooli jirtay, waan burburiyey. Waa kana masaajidka, walaalayaal, isagiyoo burbursan waa kaas. Soo ma jeedaan, walaalayaal? Waa kaas, walaal. Walaal, insha Allah waa furaynaa. Walaal, insha Allah waa furaynaa. Afka daboola, afka daboola, adagaa la janeeyay urmudgii. Afka daboola, afka daboola, war afka daboola, adagaa la janeeyay. Walaalayaal, waa kana kutubtii, waa kuwaasa, waa kaa masaajidka, walaalayaal, waa burbursan yahay. Walaalayaal, waa kuwaana Soomaaliyey. Laakiin maxaan go'aansaday? Inaanan qofna u tuugsan, inaanan qof dhihin $1 keen. Anaa dhisaya insha Allah. Ilaahay baan ka baryaa inuu xoolo isiiyo, kabacdina anigu aan dhiso. Haddaan xoolihii idin daayey oo Soomaali aana caawa u tagaynin oo aana qofna u soconin yah. Soomaaliya waa kaas, walaalayaal, waa kaa burbursan, waa kaa beydka Ilaahay. Cid xaraashatay iyo cid gadatay midna ma jirto. Ilaahay waxaan u mahadnaqayaa meeshaan clubka ahaan jirtay, meeshaa weysada aad u jeedaan, walaalayaal, waa meeshii farinjiyeerada khamradu ay ku ooli jireen. Wakaa 2008 ayaan masaajid meeshaan Ilaahay fadligiis ayaan kiro ku bilaabay oo aan furay. Soomaalidii ku niikin jirtay ayaa ku tukan jirtay, walaalayaal. Hiidkii baa burbursan, waad ujeedaan. Musqulihii baa burbursan, waad ujeedaan. Qofna u tuugsan maayo, sababta waay dacaayad beena layga faafiyey. Awalna Soomaalidu waa garabka i gelin jirtay oo meel walbaa laiga cayrin jiray oo gaariaan dhex seexan jiray. Waad oweydeen, walaalayaal. Haddana farahan ka qaaday oo Soomaali, I will not beg any Somali, I will not ask you one dime, one cent. Ilaahay idankiis anaa raba inaan ganacsado. Uma bacda dalika markaas xataa carpetkii nin Caraba igu deeqa wakaaso oo Atlanta, Georgia iiga soo diray. From 2003 ilaa hadda ayuu, walaalayaal, saa u burbursan yahay. Ma garateen? Muxuu u baahan yahay? 30,000 oo horumarisa oo ninka dhisaya la siiyo iyo 20,000 oo gadaal laga siiyo, waa 50,000. Insha Allah waana dhisaya Ilaahay idankiisa, insha Allahu tacala. Marka walaalayaalow, dacaayadda rakiiska iyo nacnac bis, walaalayaal, dhagaha jalaq hawsinina. Ilaahay fadligiis meeshaan club bay ahaan jirtay, caawa waa masaajid, muslimiintaana iska leh. Weligeedna masaajid bay ahaanaysaa insha Allah. Farxad weeye, guul. Ilaahayna waa i waafajiyey. Maxaa dheer? Ilaahay oo dhulkiina i dhexal siiyey oo Yuhuudigii bannaanka dhigay. Maxaa marka been iyo dacaayad iyo huhaa? Hadeer qofkii Ilaahay tala saarta, Ilaahay baa u hilinaya, Ilaahay ayaa u hilinaya.
Rabbi baa u hilinaya, Ilaahay waa ii hiliyey. Yaa adeer, wallaahi ma rabtaa? Waayo adeer macaan, waayo afka daboola in adeero. Haye.
Maxaa Ilaahay kugu hiilan waayay? Saa intaas waa Ilaahay ku siiyey.
Ha adeer macaan, furaynaa.
Intaasana joogaan.
Furaynaa.
Meelaan caaw furanaan haysana.
Sax adeer.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Allah ku siyaadiyey.
Khayr Allah ku sii adeer, khayr Allah ku sii adeer. Adeer waa ku siinhaya adeer. Horta niyo nin fiican baad kowdhe. Bahashan ha cabbi, daroogada iyo waxaas ha cabbi, khamrada ha cabbi. Maalin dhaweyta halkaasaan kaa arkay, booliska way yimaadeen, xoogaa baad qaylqaylisay, way ku qaadeen. Maantana xoogaa baad qaylqaylisay, isdeji marka. Yaa adeer, maxaan ku yidhi? Kitaabkaagana waa ku siinaya. Maxaan ku yidhi? Isdeji. Haa, aniguna waa kuu hilinaya insha Allah. Ma garat? Waa kuu hilinaya. Lascaanood baad mise Raacabudaq? Adiga Raacabudaq miyaa tahay mise Lascaanood?
Laascaanood.
Walle wallahi insha Allah waa khayr wey. Awowgay baa tahay. Waa kitaab, waa kane awow, caafimaad baad ka qaadaysaa. Ma garat? Isdeji awow yaa. Ah, kitaab waa nin fiican wey waa, laakiin Ilaahay caafiyo dhallinyaradii oo dhan oo waddankan ku hallowday. Marka waxaa weeye qabiil kasta ayagoo le, qabiil kasta ayagoo le, Mareexaan leh, Hawiye leh, cid walba leh, Daarood leh, Isaaq leh, ayay meel walba daadsan yihiin. Meeshaanna waa lagu wareeray. Marka walaalayaal, u soo duceeya dhallinyarada, u soo duceeya walaalayaal. Walaala, waxaa burburiyey dhismaan ku bilownay, kabacdina waa yani hadda fiiri dhalinyarada caynkan ah. Ha ha ha, ugaas ha macalin ha walaal walaal gacal walaal.
Masaajidka markii maxaa burburiyey?
Walaal waa okay Mukhtaar kaalno ya oo ninkan walaalka miya? Maasha Allah. Haye haye walaal, haye haye, waan ka baxaya. Haye bas, waan ka baxaya. Asagaan ku qabanaya, wuu damaya markaas. Taraaglaydii ba xataa meesha imaanaysa u jeedaan. Akhyaartalay, saasaa inoo sharafa insha Allah. Waa in ka baxayaa, hawl baan qabanaya. Marka wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu. Waa bilowday walaala, ma bilaabin wallaahi baan aqooni inaan Ilaahay dartii baan u caawinayey, mana aqaan qabiil uu yahay, laakiin barashadu ceeb maaha in las barto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War kuwa Mareexan ba idiin geeyaa meel walba daadsan iyo kuwa Daarood, cid walba qabiil kasta leh. Meeshan dhallinyarada waa ku halowdaniyahu. Ha ha, bes bes,